Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Beelaha Gadabuursi waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, dhimashadu marbay nolosha dhaantaa. Ka kaca oo dagaalama, dagaalama, wax iska celiya. Dowladda waxaan u sheegayaa, ciidankaygu wuxuu joogaa halkaa, kaalay soo weerar. Waxaan ku go'naa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaa lagu dhoodhoobaya degmada Lughaya kama madnihin, mana qaadanayno. Cidda Lughayo joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa, haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, nama mateli karaan. Anoo ah jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, shirkaygu wuxuu daaran yahay qolo iskugu tegtay degmada Lughaya, iyagoo halkaa ka shaacinaya nabadgeliyo iyo waxaa loo diray. Waxaan marka u horreysaa u sheegayaa beelaha Cismaan Muuse Abrayn amba beelaha walaalahee Habar Muuse in lagu soo duulay, si mug iyo miisaanle loogu soo duulay. Sidaa daraaddeed inay wax kastoo dhaca ka dhacay halkaa ay dowladdu mas-uul ka tahay. Waxa weeye, waa lana soo weeraray. Weerar waxaa lagu dhacay dowladdu ay hor socoto, waxaa lagu dhacay weerar dowladdu ay mas-uul ka tahay, waxaa lagu dhacay weerar gacan bidixayna ayaa lagu dhacay. Sidaa daraaddeed cidda Lughayo joogtee ka hadlaysee nabad sheegaysa, haddaan ahay jiif caaqilkii guud ee beelaha Abrayn, nama mateli karaan. Markaan diyaargalownay, u diyaargalownay inaan wax iska dhicinno, inaan wax iska celinno, qof kastoo lagu soo duulay inaan dariiqiisa marino, markaan u diyaargalownay in la yimaado oo lanala carqalad.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon. Nabadii lagu soo qaatay dhinaca iyo Lughaye ayuu ka hor imaadsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo odayaal dhaqameed ayaa waxay isla qaateen inay ka dhacdo nabadgelyo deegaanka gobolkan Salal, ee la joojiyana colaadda, dadkuna ay walaalnimo iyo nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. Balse wax kasto qof haddaa aragto wanaagsan oo nabad raadinaya, qof wanaagsan oo nabad raadinaya haddii aad aragto, baca waa hoosta kaga jira iyo mid shaydaan ah. Ninkan odayga wuu diidan yahay nabadda, wuxuuna leeyahay ma aqbalayno mana yeelayno. Wuxuuna ku maraan marsiyoon hayaa nabad uunsa raalli ka ahayn oo uunsa ogeyn ugaaska anaga guud annagu ma qaadanayno. Horta nabaddaas weydiinna, ma gunnimay leedahay? Baasha la dhaho nabaddu, baasha nabadda la dhaho, nabadda baasha la dhaho gunnimo miyay leedahay? Qofka haddii sidiisaba nabad loogu baaqo oo colaad waxa weeye laga hor istaago, wax gunnimay leedahay? Waa adiga oo lagu dhahay masaajidka soo aad, salaada kaalay tuko, Ilaahay ka baq, jooji fadhi kudirirka iyo bannaanka iyo waxaad ceerayso jooji, ee dembiyada ay kaasoo gaadhay kaa gaadhayaan, qaada nabadda. Waa saasoo kale khayr baa lagu yeedhaya. Nabaddu waa khayr, ajir bay leedahay, ajir, ajir. Colaaduna shar bay leedahay. Marka ninkan odayga waxaan ahay buu le caaqil hebel baa lay dhahaa, reerka reer hebel odaygiisi baan ahay, jiif caaqil baan ahay, kan baan ahay, kii kalaan ahay. Nabadda wuxuu yidhi anigu ma yeelahay. Muxuu ku diidi talow? Muxuu ku diidahay? Anigu waan garan waaye, muxuu ku diidahaya? Waa shaydaan caadi. Hebel waa shaydaan, ma maqasho weliga? Shaydaan caadi wey. Maxaa lena marka wasiir Sandheere iyo tiimka la shaqaynaya, nabadda kala shaqaynaya, ninkan waa inay tallaaba ka qaadaan. Marka ninkan meesha uu joogay, deegaanku joogana waa la ogyahay uu ka hadlaayo, waxa uu yahayna waa la ogyahay. Ninkan tallaabaha laga qaado. Wuxuu leeyahay anagu ninkan nabad ma rabno, Waan dagaalamaynaa, Samaroonay kaca, Samaroonay dagaalama, hubka gurta, joojiya tollo ayay waxaasuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay dowladda waxaan u baaqaynaa inay hubka soo qaato, ciidanka annaga soo weerarto. Ninkan muxuu marka wuxuu ka hadlay waa nin balaayo horkacay. War 6 bilood baa dagaalamaysa oo islaynaysayna, maxaa faa'iidood ka dheefta? Maxaa guul oo la gaadhay? Ciise muu guulaystay? Waa maya. Samaroon may guulaysatay? Waa maya. Yaa meesha dagaalka yaa guul ka gaadhay? Qolana kama gaadhay. Haye, ninkan marka colaadda muxuu u hor ordahayaa oo u hurinhayaa oo u rabaa? Sidoo kale an waxaan la yaabay labada barbar waxay leeyihiin ugaasyo. Labada ugaasna ayagaa ku baaqay marka hore colaadan. Ninkasta wuxuu yidhi waa iska kaa celin, waan dagaalamay. Labada nin say colaadda ugu baaqeen ayaa la rabaa inay nabaddan ugu baaqaan. Dadkaas hadday labadaa nin nabad ku baaqaan oo ka Ciise nabad uu ku baaqo, midka waxaa weeye Samaroonna nabadda uu ku baaqo, dabkan wuu dami lahaa. Nimankii ugaasyaha lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay Sandheere, odaygan waxaa weye meesha ku rafaaday Sandheere. Marka waxaan leenahay, war Sandheere, intaad kacdo waa inaad ugaasyihii labadiiba aad nabadii kasoo xidhaa ood raadisaa oo la hadasha oo labadoo la keeno Hargeysa ay imaadaan oo labada nin nabadda laga xidho. Odayaasha balaada ay wadaan, odayaasha weli maysan dhihin nabadii baan qaadan. Marka dhibku meesha waxaa weeye uu ka qudhunsan yahay ee uu ka hadlaysan yahay ee wax ka toosi laayahay waa ugaasiintan labada beelood, midka Ciise iyo midka Samaroon, oo ayagu colaaddii ku baaqay. Colaadiina weli intay hadleen nimanka maysan dhihin nabad baan yaan qaadanaynaa. Nin kasta wuu aaminsan yahay. Marka sifa waxaa weeye oday kasta horta wuu sadkaynaya, wuxuu leey ree hebel haddaad odu dhaho nabad baan rabaa, ree hebel malaha way kaa adkaadeen. Nin walba saasuu leeyay. Marka is adkayn wax la dhaho ayaa ku jirta. Maadaama is adkayn ay ku jirto odayaasha, waxaa looga baahan yahay marka si toosa in waxa weeye ay Somaliland u yeedho, Hargeysa la keeno, halka lagu hadalsiiyo, ayaga afkooda intay garab istaagaan, intay isgarab istaagaan ay dhahaan waan qaadanay nabadii, ayagoo maxay haysta. Markaysaa dhahaan wax kasta wuu dami. Sandheerahan baasna ma aqaano, ma uu raadinayo odayaashahay, asaga unba kolba meel ordi, isaga unbaa hanjabi. Hadda markuu ismajeerana waa islaynayaan. Hadda ma garan nabad soo muusa xidhin, soo ismu ma jirin, soo Hargeysa iskumu laabin, waa isku bilaabahayaan wax dhe. Marka annaga la dagaalamayno qolada daba xabadda qaada, annaga u hanjab war hanjabaad dadkan waxaa mooh waxba kaama yeelahayaan dadkan. Dadka waxaa loo baahan yahay odayaashooda inaad raadiso. Raadi odayaasha oo balkeen aan aragnay. Markaas anuusan qiyaasaya de odayaasha la raadiyo oo Hargeysa la keeno oo la isku imaado oo odayaasha gacmaha qabsadaan oo nin walba u dhaano nabadda waxaa weeye waan qaata, waan qaatay, isdhaan laga saxiix inay baashiisaa ku qaboobi. Oday kastana dadkiisa ula hadlo, uu dhaho war nabadii waan qaadanay, de walaalaheen waan nabadnay, intaas ku dhammaadee la socdo uu dadku dhaho. Laakiin odayaal waxaa weeye odayaasha ka hooseeya oo haafeyni ah ayuu Sandheero la kulmaa. Odayaasha nabad bay qaataan, markuu soo tagana dagaalka galaa laleeyahy, baashu waa iska bilaaban. Marka meeshuu wax ka maroorsan yahay waa halkaasaan u dheelaa. Sidoo kale ninkan waxaa le Ilaahay ka yaabo dadka isku diraya, Ilaahay islaayaan. Aad badan u masanti.